Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah tirada dadka ugu dhimanaya cudurka coronavirus ee dalka Talyaaniga oo sii kordhaya, duqeyn ka dhacday dalka Liibiya, bandow habeen iyo maalin ah oo lagu soo rogay Maka iyo Madiina, takhaatiir ku howlanaa la dagaalanka coronavirus oo waddankii Hindiya lagu weeraray, iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka dhaga adeegay talooyin uu khatar uga badbaadi karo. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee dalka Talyaaniga oo sii kordhaysa. Tirada dadka ee dalka Talyaaniga ugu dhimanaya cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa, iyadoo tirada dhimashada ee maanta oo keliya la xaqiijiyay ay gaarayso 760 ruux, taasi oo tirada guud ee dadka dalkaasi ugu dhimanaya cudurka coronavirus ka dhigaysa 13,915 ruux. Sidoo kale waxaa jira kiisas kale oo hor leh oo laga helayo gudaha dalkaasi oo sii kordhaysa, taasi oo cabsi badan laga qabo in uu kusii faafo dad badan oo hadda ka badqaba xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Dalal badan oo ka mida dowladaha reer galbeedka ayaa hadda raba inay isku xilqaamaan sidii ay u caawin lahaayeen dowladda Talyaaniga oo la liicaysa tabardarro ku aadan dhanka iska difaacidda ee xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, duqeyn ka dhacday dalka Liibiya, ugu yaraan laba ruux ayaa dhintay halka qaar kalena ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan kadib markii gantaalo lagu weeraray magaalada caasimadda u ah Liibiya ee Tripoli. Duqeyntan loo adeegsaday gantaalada ayaa waxaa geystay ciidamo ka amar qaata generaalka mucaaradka ee Khaliifa Haftar, iyadoo tani ay noqonayso duqeyntii labaad oo muddo kooban gudaheeda ay la beegsadeen dalka Liibiya. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ka amar qaata ayaa waxa ay u muuqataa inay soo laba kaclayeen, iyadoo horey ay u jirtay heshiis xabajoojin ah oo si ku meel gaar ah ay u wada gaareen dowladda Liibiya iyo generaalka mucaaradka ee Khaliifa Haftar. Dhanka kalena, bandow habeen iyo maalin ah oo lagu soo rogay Maka iyo Madiina. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa bandow habeen iyo maalin ah kusoo rogay magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaana ka mid ah xayiraada lagu soo rogay magaalooyinkan in la geli karin Maka iyo Madiina. Bandowgana waa mid soconaya muddo 24 saacadood ah, waxaana magaalooyinka kale ee ku yaala Sacuudiga looga dhawaaqay bandow xilliyada qaar. Khamiistii, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay shaaca ka qaaday inay sare u kaceen kiisaska la xaqiijiyay ee cudurka corona gudaha dalka Sacuudiga oo ay gaareen 1885 kiis, halka guud ahaan dadka u dhintay cudurkani gudaha Sacuudigana lagu qiyaasayo 16 qof. Mas-uuliyiin si kulul uga hadashay dagaal beeleedka Wallaweyn. Xildhibaano ka tirsana labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan ayaa ku naf waayey dagaalkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha iyo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Mas-uuliyiintaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaal beeleedkan kasoo cusboonaaday Wallaweyn ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, islamarkaana aanan loo dulqaadan karin. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi waxaa ku naf waayey in ka badan 15 ruux oo isugu jira shacab iyo maleeshiyaadkii dagaalamay, halka dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin. Xildhibaan Mayow Mustaf Xasan Oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaaladani ay yihiin kuwa siyaasadaysan, ka mas-uul ahaan aysan u dulqaadan karin in dhiigga shacabka dana siyaasadeed lagu gaaro. Jimcihii shalay ayaa waxaa gudaha degmada Wanlaweyn ka dhacay arrimihii ugu foosha xumayd kadib markii qoys danyar ah guryahooda lagu weeraray. Dhinac ka mid ah labada garab ee dagaalamaysa ayaa hal goob ku dilay aabba iyo afar carruur ah oo uu dhalay, kuwaasi oo guryahooda loogu galay. Waxaa xusid mudan dagaal beleedkaasi oo in badani kusoo laablaabtay degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda, welina xaal waara lagama gaarin. Dhakhaatiir ku howlanaa la dagaalanka coronavirus oo lagu weeraray gudaha waddanka Indiya. Dhowr takhaatiir oo ku howlanaa ka hortagga xanuunka safmaraynka ah ee corona ayaa lagu weeraray gudaha dalka Indiya, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dhakhaatiirtani la weeraray guryahooda iyo qoyskooda. Hindiya ayaa ka mid ah dalalka laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurka dilaaga ee corona, iyadoona dadka xanuunkani dalkaasi ugu dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 50 ruux. Qaar ka mid a dhakhaatiirtan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday aysan ka hor istaagi doonin shaqadii ay u hayeen bulshada. Sakiya Sayid oo ka mid ah dhakhaatiirtaasi ayaa sheegtay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay badbaadinta nolosha muwaadiniinta reer Hindiya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka oo ka dhaga adeegay talooyin uu khatarta uga badbaadi karo. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uusan marnaba xiran doonin maaskarada wejiga lagu daboosho ee lagaga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. "Adiga kuma khasbanid in aad sidaasi samayso, anigana ma filayo in aan samayn doono," ayuu yiri madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in uu sahashaday halista cudurka safmareynka dilaagana ah ee coronavirus, taasi oo dalka Mareykanka ka dhigtay kan ugu dadka badan dunida ee uu soo rito cudurka corona. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee dalka Mareykanka ayaa ku dhow 300,000 oo kiis, halka dadka u dhimanayana ay ka badan yihiin 7,000 oo ruux. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaa warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafne, nabaadiino, nooli kulante.